Waxaad moodaa malaha in samada laydinka soo dhaweeyey oo cisho jawigu dhulku nabdoon yahay, jawigu fiican yahay ayaad runtii kusoo beeganteen. Taasina waxay tilmaan u tahay sida labadiina qole maanta isa soo booqanaya, labada arday ee labada jaamacadood ka socotahay, sida niyadiinu ay isku tahay. Runtii jaamacadda Golis xidhiidho badan waan lahayn, haddana waan leenahay. Runtii dadaal badanna, waxyaalo badan waan ka wada galnay. Doctor Saciid, dadaal badanna runtii waanu ka wada galnay, dadaal midho dhal la ayuu ahaa. Taasina waa tu ku suntan taariikhda xagga jaamacaddayada iyo xagga Golisba. Runtii isku imaatankan iyo kulanadan ardaydu waxay qayb ka tahay waxyaalaha kobciya, sarana u qaadaa aqoonta, gaar ahaan tayada. Runtii arday laba qolo oo isku baha, yacni qolada markaynu leenahay waxa weeye isku bah baa tihiin. Dadka marka la qayqaybinayo, intii isku fiiliba waa isku bah, intii isku mihnadiiba waxa weeye waa isku bah. Dadka kale way iskaga soo dhow yihiin, dadka kalena way iskaga sheeka macaan yihiin. Waa imika haddaad qof engineer iyo qof dhakhtar haddaad isku geyso, de midna qalliin unbuu ka warramay, midna guri wax iyo la dhisayo design unbuu ka warramay. Marka waxay noqonaysaa bariya galbeed. Laakiin laba qolo isku mihnadii markay isku yimaadaan, jiibta iyo jaanta waa isla helayaan. Runtii waxa weeye waa si gaara iyo si guud waan idiin soo dhaweyneynaa. Tanna waxaan filayaa noqon mayso, insha Allahu, xagga Ilaahay noqon mayso kulanadii ugu dambeeyey, isku imaatinkii ugu dambeeyey, laakiin waxaan filayaa inay noqon doonto inay kuwii barbilowga ahaa ee pages-ka taariikhdana ugu horgalay. Yacni taariikhdu waxa weeye maalin kastaba page cusub bay furtaa, maalin kastaba page-kaa cusub diiwaanka waxbaa lagu qoraa. Marka kolley taariikhda jaamacadaha Golis iyo Eelo waxaan filaya inay baalashooda ay kaga jirto. Baalashaasina kolley ayna noqon dooninun baalal maantun keliya furmay, baalal yacni laba page un ka kooban oo labadii safarun ku ekaanaya aynay noqon doonin, laakiin ay noqon doonaan baabab yacni pages maftuuxa oo furan. Kolley waad ka warqabtaan oo jaamacadda Eelo, sida ardayda jaamacadda Eelaba uga warqabaan, waxa weeye waa jaamacad ku tilmaaman xaggan engineeringa iyo technolojiyada. Jaamacaddu kolley waxay soo saartay dufcaddii afraad bay hadda rabtaa inay soo saarto, insha Allahu. Saddex dufcadood kolley way ka qalin jabiyeen, hadda dufcaddii labaad ayay, dufcaddii afraad bay soo saari doonaan, insha Allahu. Waxyaalaha kolley ma jecli inaan dean-ka kolley maanta ku habboon inuu ka yidhahdo aan kasii hordhaco, laakiin ka engineer ahaan waxaad xasuusataan iminkoo kale malaha ururkii ugu horreeyey ardayeed intaan ogahay, waa laga yaabaa inay jiraan in iminkoo kale dufcaddii ugu horreysay ay urur ay lahaayeen hadda mar dhaweyd aad halkan ka daawanayseen. Sidoo kalena taasi waxaan jecelahay inaad idinkuna kolley ururka guudkaasi wuxuu ahaa urur jaamacadeed, laakiin urur guud oo mihnadayaasha xaggan iminka engineering oo kale waad la socotaan. Waxaa jira mihnadayaal xagga caafimaadka, soo ma? Insha Allah idinkuna waxaan idinku boorin lahaa inaad ka arday, ka engineers, hadda iminka kolley waxaad joogtaan maalmihii ugu dambeysay baad ku jirtaan, bilihii ugu dambeysay aad ku jirtaan, inaad idiguna mihnadahaas oo kale aad dadkii ugu horreeyay daafura ama fursadaasi abuura inaad noqon doontaan. Cilmigan kulley safarka guud ahaan cilmi baa ku jira, oo iminkoo kale waxaad la socotaan imaamkeenii Shaafici raximahullah, yani waxaad garan kartaan qawley buu lahaa, soo mahay? Oo markan waa mar markuu ka tegay ee ilaa iyo xagga Masar uu tegay, marna waa markuu Baqdaad joogay. Marka kolley cilmi badan baa ku jira in bii'adaada aad ka soo baxdo, in walaalahaaga kale aad isku mihnada tihiin, walaalahaaga kale isku mihnada tihiin, inaad aqoon soo kororsataan.
Waxaa maanta ii sharaf ah inaan hor joogsado oo mar labaad aan soo dhoweeyo arday semesterka ka horreysa aan macallin u ahaa, inay igu yimaadaan hooygii marka hore aan uga tegay ee ahaa jaamacadda Eelo. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, ku soo dhowaada jaamacaddu, waa jaamacaddiinnii, waa jaamacaddan marka horeba idinka imid un. Waxaa kale oo aad iyo aad iigu sharaf ah oo markaasi maanta aan la qiyaasi karin inaan ka hadlo xidhiidhka weyn ee naga dhexeeya jaamacadda Eelo iyo jaamacadda Golis. Waxaan ognahay in muddo bila laga joogo ay ardayda jaamacadda Golis si aan kala hadh lahayn ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Waad ku mahadsanaydeen tii tu lamidana, insha Allah waad naga heli doontaan. Waxaa kaloo markaasi halkan inaan ka sheegaan doonayaa horumarka ay gaadhay kuliyadda civil engineeringa ee jaamacadda Eelo. Kolley ma wada dhammayn karo, wax hadal yaroo kooban lagu koobi karana ma aha, balse aan isku dayo inaan ka koobo xoogaa aan ka taataabto. Waxaan ognahay dufcaddan imiga aan sugaynay ardaydan idila joogtaa waa dufcaddii afraad ee ka qalin jabin doonta insha Allah jaamacadda Eelo. Waxaa ka horreeyey saddex dufcadood oo iyaga waxqabadkoogii iyo muuqaalkoogii iyo habsami u shaqayntoodii, dhaqan wanaagoogii, waxbarashadoodii ay dhammaan carriga Soomaali degto dhan ay ka wada muuqato. Waxaa tusaale fiican inoogu ah hormooda ardayda ama aqoon-yahanada injineerada hormoodada ka ah gobollada kala duwan ee Somaliland, Puntland, Soomaaliya. Badidoodu waa arday ka qalin jabisay jaamacadda Eelo. Waxaana gaar u ah jaamacadda Eelo oo arrin aan ku faanana ah in jaamacadda Eelo ay kolba structureka markaa curriculumkeyga civil engineeringu ku salaysan yahay baahiyaha ka jira mandaqadan Geeska Africa, oo ugu horeyso xagga baa sidii bulshada looga haqabtiri lahaa ama loogu hagaajin lahaa baahiyaha kala duwane xagga biyaha, xagga dhismaha. Waxa markaasi aanu kaga duwanaa jaamacadaha kale oo dhan, waxa emphasis ka saaran inta badan waa structureka, laakiin annagu laba qaybood oo aada u muhiima ayaan emphasis ka saarnaa. Kow priority-ga waxaa noo ah structure, second priority waxaa nooga ah ina biyaha khasaaraya ee markaasi bulshadeenu ayna ka faa'iidaysan aanu soo saari lahayn qaabab ama technolojiyo cusub oo looga faa'iidaysan karo. Insha Allah qaybihii ugu horreysayna waxaan doonaynaa inaan sanadka dhaqan gelino.
Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda Eelo University oo dhammaantood markaa si hagar la'aana markaa ugu hagarbaxay soo dhoweynta ardayda walaalaheenna ah ee nooga yimid jaamacadda Golis, oo markaa ah jaamacadaha ay jaamacaddeenu aada ugu dhowdahay isfahanka. Midda labaad, waxaan rabaa markaa inaan briefcase ka bixiyo annagu Eela ahaan as a civil engineering waxa aan meeshaan aan ka baranno. Horta waxaan ku faraxsanahay in barnaamijkan soo dhoweynta ee friendshipka eena dhex maray jaamacadda Golis. Waxaa jirta oraah dhacda ee East Africa aada looga isticmaalo: "Make new friends but keep the old. One is silver, another one is gold." Waxay leeyihiin markaa mar walba saaxiib cusub samayso, kii horena ilaasho. Marka midna wuxuu kuu noqonaa maadada silverka, midna wuxuu noo noqonaa kuu noqonaa gold. We believe, anoo ku hadlayo on behalf ardayda Eelo University dhammaantood, waxaan aaminsanahay oon halkan uga dhawaaqayaa in Golis University ardaydeedu ay noo yihiin gold friend, inay noo yihiin a golden friend inay noo yihiin.
Tan maanta waxaan leeyahay wax dhiboo ku jira ma jirto, absolutely dheef badan bay leedahay. Waxaan kaloo sheegayaa oon ardayda si gaara aan ugu sheegaya waxa weeyaan, kolley iyo kolleyba wax walba ood qabanayso laba arrin un bay leedahay, siduu Ibraahimba ka dhawaajiyey. Markan aan ku celinayo waxa weeye, dhibna way yeelan kartaa, dheefna way yeelan kartaa hadalkan. Laakiin hadda maanta aan nii sheegay wax dhiba oo aniga shaksiyan hawshaasi ku jirtay ama ardayda ree Eela ay dhib u arkaysay soo dhaweynta reer Golis ma ahayn. Waa waxaan ku faraxsannahay, waa waxaan diyaar u ahayn, waa waxaan usii diyaar galownay, waa waxaan sugaynay, waa waxaan filaynay, waa waxaan ilaa hadda aan u taagannahay, waa waxaan doonayna xitaa inaan iigu sii galbino. Intaasoo dhanna waa nii taagannahay, waa nii soo taagnay, haddana waa nii taagannahay. Dhammaantiin aad baan nii salaamaya.
I think waxaan filayaa soo dhoweynta kadib, sida aan u soo dhoweynayno u jecelnahay in ay nagula qaybsadaan farxadda aan iyaga ugula qaybsano kasokow ardayda jaamacadda Golis. Sida marka horena uu sheegay ee ah isbarasho inay tahay in layga baahan yahay inaan bal faahfaahiyo student councilka jaamacaddu muxuu qabtaa, muxuu yahay, muxuu u taagan yahay ama door noocee ayuu ka ciyaaraa jaamacadda. Student councilka waxaa aasaasay arday ka mid ah jaamacadda waqtigii ugu horreysay ee jaamacadda cusbayd, I think inay ahayd 2009. Waqtigaas waxaa aasaasay, waxaa xusid mudan in la sheego shaksigii ay ka soo maaxday fikraddaas ah in student council la magaca la sameeyo ama guddi ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacaddu, inuu yahay maanta macallin ka mid ah macallimiinta jaamacadda oon hadda halkan aanan ka arkayn oona ka muuqan, Macalin Maxamuud Sheekh Ibraahim oo dhiga kuliyadda management science. Waqtigaas waxay ahayd ujeeddo fara badan ayaa loo aasaasay. Ujeeddooyinkaas ugu waaweyneyd, I think saddex ujeeddo oo u baahnayd jaamacaddu in ay hesho. Midda koowaad oo ah isku xidhka maamulka iyo ardayda jaamacadda.
Jaamacaddu waxay ka kooban tahay kolley laba qaybood: waa maamul oo isugu jira macallimiin iyo hogaamiyaalba iyo arday, una baahan isku xidh iyo inay wada shaqeeyaan, iyagu wada shaqeyn say uga dhacdo. Haddaba si taa loo rumeeyo loona helo dariiq loo maro ama wadiiqad loo maro, in la sameeyey guddi waktigaas.
Anigoo kolley ku hadlaya magaca engineerinka jaamacadda Golis, gaar ahaan guddoomiyaha jaamacadda Golis, xidhiidhkeennan aan maanta halkan iskugu nimid, marka hore horta waxaa mahadda iskale Ilaahay, laakiin waxaa awalkeeda iskale oon ugu mahadnaqaynaa Injineer Haaruun oo noo soo ahaa semesterkii hore runtii macallin. Xidhiidhkan maanta aynu yeelanay iyo imaatinka aynu halkan iskugu nimid aanu ahayn mid cusub. Marka anoo ku noqonaya mahadnaqayga jaamacadda Eelo, horta waa mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinkugu faraxsannahay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Jaamacadda Golis runtii waxaa la aasaasay 2004-tii. Dufcaddeedii ugu horreysay waxay ka qalin jebisay 2009-kii, markaas ay weheliso hal inani oo imika loo yaqaano Golden Lady. Markaan taa kaga gudbo halkaa qalinjebinta iyo waktigii la asaasay Golis, waxaan doonayey inaanu halkan kaga hadalno, maadaama aynu nahay injineero cusub oo ku soo biiraya dalka. Jaamacaddu waxa weeyaan waa furihii aynu ku gelanay suuqa. Maaha oo keliya inaynu noqonno dadkii cilmiga aad qaadatay shaqo ahaan, laakiin waxa weeyaan sidii aynu ugu waxtari lahayn ummaddeenna. Jaamacadda Golis imika waxaa lagu soo biiriyey qalab soil testiga ah, run ahaan ood soo aragteen maalintii hore. Taa waxaanu jecelnahay jaamacadda Eelo inay nala qaybsato oo ay nala qaataan practicalka qalabka cusub ee yaalla jaamacadda, oo aanu leenahay mala jaamacadda Golis oo keliya, waynu wada leenahay. Taana waxaan jeclay inaad nagula soo dhawaataan. Sidaad ogtihiin, jaamacadaheennan qaybta engineering waxyaabo badan baynu ka simannahay oo aynu wada wadaagnaa. Waxaa ka mid ah structural analysiska, water supplieska, waa environmentalka. Waxyaabaha aynu ka simannahay weeyaan. Weliba waxaanu jecelnahay waxyaabaha gaarka inoo khuseeya aynu ka simannahay in aynu koorasyada wadaagno oo aynu wada qaadan karno oo aynu isku iman karno. Iminka usbuucii ugu dambeeyey waxaanu jaamacadda Golis ka hirgelinay injineerada dalka ka qalijibiyey 1986-kii ilaa intii u dhexaysay 1981-kii. Injineerada waqtigaa ka qalinjibiyey way yaraayeen dalka. Marka iminka waxaanu samaynay in maalin kasta oo ay soo gelayso week endingka inaan u yeedhno injineer ka qaata experiencekiisa, waxqabadkiisa iyo wuxuu ummadda u soo qabtay inaanu ka faa'iidaysano oo loo yeedho. Taasina waxay na tusaysaa inaad idinku laftigiinu injineerada laftigeeda aad u yeedhaan, maalin u samaysaan si looga faa'iidaysto experience-ka ay hayaan.
Jaamacadaha wax soo saarkooda inuu kordho marka koobaad oo waxaanu filayo, sidii horey loo tilmaamay, jaamacadaha waxay leeyihiin different resource, khayraad kala duwan bay leeyihiin iyo facilities kala duwan. Marka combination of these facilities and resources waxaa ka soo bixi kara wax weyn. Taani waa mid aan filayno. Runtii haraa loo sheegay inay, maxaa ku dhahdaa, wadaagi doonaan labada jaamacadood, labada kuliyadood ee civil engineering inay wadaagi doonaan resourceska. Waxaan filayaa managementkuna sidoo kale inay insha Allahu tacaala ay iyaguna sidoo kale samayn doonaan. Diyaar baanan u nahay inaan sidoo kaleeta iyagana kuliyadda managementka waxaan si gaara baaq ugu dirayaa inaan iyagana sidoo kale soo dhaweyn doono, ana diyaar ula nahay runtii gamco furan inay kusoo dhawaadaan.
Waxaan leeyahay maanta horta waa maalintii igu horreysay Boorama. Maantana waxaan kala kulmay soo dhaweyn aad iyo aad u qaalisan. Waxaan leeyahay mar walba waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo ardayda iyo dhammaan jaamacadda Eelo. Waxaan leeyahay man laa yashkur naas lam yashkur Allah. Qofka aan u mahadnaqin bini aadamka, Ilaahayna Allana uma mahadnaqo. Marka waxaan leeyahay jasaakallahu khayr, si aad noo soo dhaweyseen iyo si aad noo karaamayseenba Allah idiin karaameeyo. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan ka sheego, kolley maanta waxaa xafladeena ay ku saabsan tahay uun mahadnaq iyo in cilmi aqoon isweydaarsi labada jaamacadood un ka dhexeeya halkan laga sheego. Waxaan leeyahay maadaama oo aynu nahay senior studentkii jaamacadda Golis aanu nahay, idinkuna aad tihiin seniorkii jaamacadda Eelo, mar haddii aynu foundationka u aasnay in ay labada jaamacadood ay yeeshaan xidhiir qoto dheer, waxa aan leeyahay waa alxamdulilah. Markaa innagoo kusii dhiiri gelinaynaa, haddii Alla ka dhigo, kuway naga dambeeyaa inay halkaa kasii wadaan oo ay kasii amba qaadaan xidhiirka labada jaamacadood, waxa aan ku boorinaynaa maamulka iyo ardayda dhammaan naga dambeysa ee jaamacadda Golis.
Runtii waan u mahad celinaya ardayda Golis. Hadalkana kale waa la dhameeyey. Maalintii aan anigu Hargeysa tagnay, runtii si fiican bay noo soo dhaweeyeen, laakiin hal qodob baa la sheego oo la yidhi in labada jaamacadood la isku xidho oo ardayga Golis dhigtaa uu jaamacadda Eelo intuu yimaado special softwareka ka baxa jaamacadda uu si online ah ama caadi u qaato free ah, dabeetana uu Hargeysa tago. Ardayga Eelo University dhigtaana sidoo kale uu tago uu qaybta practicalka labka, maadaama jaamacadda weli rajeynayso, uu saasoo kale soo qaatay. Runtii waa nin mahad celinaya. Hadal badan odhanay kale waa la dhameeyey. Kolay maamulka jaamacadda qeybaha kala duwan baa dhameeyey. Aad baan nigu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay gobolku waa gobolkiinii, jaamacaddu waa jaamacaddiinii, magaaladu waa magaaladiinii, kusoo dhawaada. Wax culays oo dhibood lagu haystaa ma jirto. Haddaad beri iyo maanta iyo saan dambe haddaad joogtaan, wax dhibood lagu haystaa ma jirto.
Awalan, ugu horreyn dadku way isbartaan, laakiin shay kasta meel buu kasoo unkamaa. Markaa waxaan odhan karaa xidhiidhka dhex maray Eelo iyo Golis isagu wuxuu ahaa barbilow, because of la-aantii maynaan isbaraneen. Waxaa kaloo si mar labaad salaamayaa ardayda kasoo qayb gashay xafladdan, hadday yihiin civil iyo haddaanay ahaynba. Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda civil engineerinka seniorka ah ee Eelo University. Waxaan leeyahay runtii mar waxaa dhacdo qofku farxadda uu faraxsan yahay ay keento in yacniga wixii aad kusoo tala gashay amaba aad kusoo diyaargarowday ay kuu suuro gelin weydo inaad ka hadasho. Marka waxaan leeyahay shucuubtayda ma turjumi karo, yacniga farxad heerkii u dambeeyey ayaan gaadhsiisanahay.
Today is a very wonderful day to the children in the Faculty of Engineering, to the children of Eelo, to the children of Golis University. I would say I belong everywhere as an individual. Some of you are very young, but a few years ago, I was a member of Golis. Senior students in Golis could remember me. I was a senior teacher, a senior lecturer, marketing, human resource, and accounting. Today, I am here lecturing taxation, research, and technical writing skills for engineers and other scientists. Let me tell you one thing. What is engineering? Engineering is a very wonderful discipline to study today. It's no longer a subject to study to pass and get a degree and get a wonderful job. It is a necessity of life. We are lacking space in this world. Hanuita should be pulled down and we erect a better house by tomorrow. And we are depending on you people to make this kind of transformation. We don't have water in the world. Maybe it is scattered somewhere, but not good for consumption. We are depending on you, the engineers, to actually make water accessible to us. We are engaged in agriculture. We don't have enough water. We are depending on you, the engineers, to make water accessible to our farms. We are having very bad roads. We can no longer do commerce properly. We are depending on you, the engineers, to make our roads better. We are having poor communication systems, perhaps sometimes.
We are depending on you engineers to make this better.